شهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan wadnay duruustii Ramadaanka ku saabsanayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cibaadada naga aqbalo, ikhlaas iyo camal saalixana Ilaahay inuu nooga dhigo oo Ilaahay dartii loola jeedo. Marka waxaan maraynay qiyaamka taraawiixda iyo tahajudka iyo qiyaamuleylka Ramadaanka. Qiyaamuleylka isagoo mar walba fadli badan oo habeen walba oo sanadka bil kastaba inaad soo toosto habeenkii qiyaamuleyl aad tukato, iyadoo ayba tahay fadli badan tahay, yaa haddana bisha Ramadaan wuxuu leeyahay fadli dheeraad ah. Qiyaamuleylka bisha Ramadaan fadli dheeraad uu ku sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam yuu ku sheegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo ka hadlahayo qiyaamu leylka ka hadlahayo, yaa wuxuu yidhi: "Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama." Isagoo Alla subxaanahu wa tacaala ka hadlaya cibaaduraxmaan, addoommaha Ilaahay oo wanaagsan ka hadlahayo, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: addoommaha wanaagsan waa kuwa habeenkii soo jeedo oo habeenkii sujuud iyo qiyaam ku jiro. Marka waxaa weeye addoommaha wanaagsan sifadooda yay ka mid tahay qiyaamuleylka. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun." Mu'miniinta waa kuwa habeenkii dhinacooda ka dheereeya jiifka, ayagoo Ilaahay caabudahayo oo khawfan wa tamacan Allah ka cabsanhayo oo rajaynhayo. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaan ku irsaaqnayna way bixiyaan, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Kaasa Allah wuxuu yidhi asagoo ka hadlahayo, asagoo jannadooda sheegahayo: "Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun." Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badan, bacda alfariidati, salaada faradka ah gadaasheeda salaad midda ugu fadli badan waxaa wayu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, salaatu lleyl, waa salaada habeenkii la tukado. Rawaahu Imaam Muslim baa soo saaray, saxiixiisa kusoo saaray xadiiskaas. Marka salaatuleylka mar walba waa mashruuc, waa loo baahan yahay, laakiin bisha Ramadaan cibaadada laablaab eh waxaa la rabaa in maalinkiina la soomo, habeenkiina qiyaam la tukado. Dad badan baa iska sahlado, dad badan oo muslimiina arrintaas ayadaa ay dhaaftay. Marka walaalaha muslimiinta oo waxaan in leeyahay, war qiyaamu leyl ha loo dhaqaaqo. War haddaad horay u tukan jirin, ku tababaro oo bishaan Ramadaanka ah qiyaamuleylka baro. Naftaada khayrka ha ka qadinin, wax kuu dhiman ma ogid. Waxaa waaye wax iska hormari, waxaa waaye wixii adduunka aad ku hormarsato yaad aakhara u baxsanaysaa. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaal, gaar ahaan Ramadaanka. Dad badan baa markay biyaha cabaan ee afuraanbo hurdaday dhag la yidhaahdaanba salaad subax un kasoo toosa. War khayr baad isdhaafisay. War taraawiixda la tukanhayo, muslimiinta aamiin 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 laho qur-aanka maaragtay akhrinayso, maxaa kaa dhex saaray, walaalkayga muslimka ahow? Rag xoog leh, rag dhallinyaro ah, rag maaragtay lixaadkooda uu kaamil yahay oo waxaad arkaysaa xilliga taraawiixda la tukanhayo meelaha iska taagtaagan. War naftiina waxaa weeye ninkaas waxay tusinaysaa cadamu raqba, inuu khayrka maaragtay uusan usoo joodin. Ama hadduu niyad u leeyahay khayrka iyo cibaadada, waxaa weeye wuu aadi lahaa. Marka waxaa weeye waa in lagu dadaala qiyaamu leylka, taraawiixda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ayuhannaas, dadow, afshu salaam, war salaanta faafiya. War qofka idinka hor imaada iyo qofkaad aragtabo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi dhaha." Waa kow. Wa atcimu aطacaam, dacaamka bixiya oo cuntada bixiya, oo qof kasta oo baahanood wax ku dhaanto cuntada sii.
Wasilu larxaam, qaraabada xariiriya, war qaraabada yaan la goynin. Alla wuxuu yidhi: watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Qaraabada qofka geeye gooye Ilaahay wuu nacladaa. Markaasaa Alla wuxuu yidhi subxaanah: wasalluu, tukada, bileyli, habeenkii tukada, waannaasu niyaam, dadka oo hurdo, dadka markay habeenkii shibta galaan ay hurdaan tukada. Intaas haddaad yeesho maxaa dhici? Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam: tadkhulu ljannata bisalaam, jannadii Alle yaad nabadgelye ku geli, jannadii Alle, allihii salaam ahaa jannadiisii yaad nabadgelye ku geli. Rawaahu Tirmidi baa xadiiskan soo saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: xasanun saxiix. Wa saxaxahu alxaakim, xaakimna xadiiska wuu saxiix yeelay. Marka salaaduleylka in lagu dadaalo, dadka in badan waxay isweydiiyaan oy mar walba ay ku warsanhayaan: salaatuleylka waa rabaaye, seen u tukadaa, ragcadihiisa waa meeqa? Waa wax aad iyo aad u sahlan. Salaatuleyl watarka waxaa u yar hal ragcad ah. Hal ragcada haddaad tukato watar waa tukatay. Ee haddaad saddex tukato ka sii fiican. Saddex baad tukan kartaa, shan baad tukan kartaa, toddobaad tukan kartaa, sagaal baad tukan kartaa, 11 baad tukan kartaa. Sida ugu fiicneyd nabiga sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam bisha Ramadaan iyo Ramadaan kayrkiis midna, Ramadaan iyo Ramadaan kayrkiisba kamuuna siyaadin jirin oo kamuu badin jirin 11 rakca, 11 ragcadood nabiga sal ly slam salaatuleyl kamuu badin jirin. Laakiin haddii laga badiyo wax dhib a ma laha. Meel ku xadidan taraawiixda inta badan dad ku doodayaad arkaysaa oo xadiiskan maaragtay saasaa la yiri leh. Nabiga sal slam muusan dhihin lagama badin kara, muuna dhihin, isagu sidaasuu u badnaa. Laakiin haddaad ka dhigto 13 ama aad kasii badiso ilaa 21, ilaa 41, ilaa intaad tabar u haysa aad ka badiso, way kuu bannaan tahay. Laakiin sidii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam uu u badnaa waxaa waaye 11. Marka waxaa waaye intii adiga tabarta aha tukanaysaa. Markaad tukanayso see loo tukadaa? Dadka midaasay isweydiiyaan. Waxaa loo tukadaa laba labo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: salaatu lleyli mathnaa mathnaa. Salaada salaatuleylka la yidhaahdo markii la tukanhayo waxaa loo tukadaa mathnaa mathnaa, laba labo. Laba tuko salaama naqso, laba tuko salaama naqso, laba tuko salaama naqso. Markaad saas aad 10-ka ku dhammaysato ooy laba laba ku dhammaadaan, hal xabo oo 11 oga dhig. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad israaciso, saddex aad israaciso ama shantaba aad israaciso haddaad shan tukanayso. Haddaad toddoba tukanayso, toddobadaba aad israaciso oodan ataxiyaad u fadhiisanin. Waxaa kaloo jirta inaad haddaad sagaal tukanayso sagaalkaba israaciso. Haddaad 11-ka tukanayso, inaad 11-kaba aadan salaamo naqsaninood markaad salaada xirata iyo markaad 11-ka dhammaynaysaba ataxiyaad dhexdaba aad gelinood hal mar ah marka u dambaysa atixiyaadsatana waad yeeli kartaa. Adiga si walba Ilaahay maaragtay wuu noo waasiciyey, nabigana wuu noo caddeeyey sala allahu alay wasalam. Sida adiga kuu sahlan u tuka, salaatuleylka ha dhaafin. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam: man qaama Ramadaana, ninkii bisha Ramadaanka a istaago oo tahajud iyo taraawiix u istaaga salaatuleyl, iimaanan, asagoo rumaysan. Waa sidii aan ku soo marnay soonka. Soonka soo xadiiskii ma ahayn: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi? Tanna waa tii oo kale. Wuxuu leeyahay nabiga sal slam: man qaama Ramadaana, Ramadaanka ninkii istaago oo salaatuleyl iyo taraawiix u istaago, iimaanan, asagoo alla rumaynhayo oo ku samirsan oo jecel oon dhibsanaynin cibaadada iyo qiyaamuleylka iyo taraawiixda, waxtisaaban, oo ajir xisaabsanayo, thawaabka weyn oo lagu sheegay xisaabsanhaya, ninkii istaagoo tukada taraawiixda, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: gufira lahu, ninkaas waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, dembigiisii Laga bilaabo maalintuu soo dembi lagu bilaabo, dembi loo qoro la bilaabay, ilaa maalintaas uu tukanaya qiyaamuleylka inta ka dhexayso, dembigii waa loo qabeeyaa, nadiif buu noqdaa. War ninkii muslim ahow, war dembigaada oo la dhaafo adduunyada inta taalla wax kaaga fiican ma taqaanaa? Ma jirto. Maal baad jeceshahay, inta adduunka ku taallo, buur ku taallo haddii dahab lagaaga dhigo, waxba kugu tari mahayaan, adoon cunin yaad ka dhimani. Bini-aadanka Nabi sal slam wuxuu yidhi, haddii la siiyo laba waadi oo dahab ah, labtaqaa thaalitha, mid saddexaad buu dalbi. Bini-aadanka calooshiisa ma buuxiyo ila turaab, carra ma ogiye. Marka waxaa waaye, laakiin dembigaada haddii la dhaafo, adduunna waad liibaantay, aakharana waad liibaantay. Xataa aakhara waadba liibaantay, adduunkana waad liibaani. Waxa dhibaatada nagu hayo oy wax seekaana dabamarhayaan oon u rafaadsan oon dhibka u qabno waxaa weeye dembiga. Marba haddii dembigii lagaa cafiyey, adiga dhanba waad fududaani, nadiif baad noqoni. Adduunkana waxaad ku noolaani farxad iyo inshiraaxu sadri, aakharana wax maaratay waxaad geli jannadii Allah fardows ahayd. Marka ninkii raba dembigiisa in la dhaafo, waa inuu qiyaamu ramadaankaas, qiyaamuleylka, waa inuu ku dadaalo salaada taraawiixda. Muttafaqun calayh. Xadiiskan asaga ah Muslim iyo Bukhaari baa labadaba soo saaray. Marka waxaa laga wadaa iimaananta, ay iimaanan billaahi, Ilaahay inuu qofka rumaysan yahay weeye, iyo bimaa wacadahu, Ilaahay waxa u yabooha min athawaabi, qofku waa inuu rumeeyo. Oo dadka salaada u taagan oo qiyaamuleylka u taagan wixii loo ballan qaaday waa inuu rumeeyo, qof shakaysan uusan ahayn. Waxtisaabanna waxaa laga wadaa ay talaban lithawaabi illaahi, maarata Ilaahay thawaabtiisa isagoo raadinhayo oo fadligii la sheegay dalbahayo oo raadinhayo, qofkii sidaas ayadaa qiyaamkaas oola imaado, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa waa la dhaafaa. Sidoo kale in badan waxaa dhacdo oon aragnaa mar walbo salaada taraawiixda dad badan baa soo geli, weliba habeenyaha hore oo ramadaanka uu bilow yahay way ku soo yaaci masaajidka. Dadka u fiirsada, markii xoogaa la wado waxay bilaabi in yar in yar inay lugta kala baxaan oo dadka ay sii yaraadaan oo sii yaraadaan ilaa dad un muttaqiin oo Alla ka cabsanhayo oo ajirkaas badan raadinaya isu soo haro. Walaalkayga muslimka ohow, khayrkaan ha isdhaafinin, ha ka bixin masaajidka. Dad qaarkood waxay yeelaan markii afarta ragcadood hore imaamka ay la tukadaan yo iska dareeri, weli salaadii oo socoto. Qaarkood waxay samayni markay sideed tukadaan oo watarkii iyo labadii kale ay dhiman tahay iska dareeri. Maya, ha yeelin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaama maca imaamih, ninka imaamkiisa la tukado oo salaada taraawiixda ama tahajudka iyo la tukado oo la dhammaysto, bal u fiirso, salaaddii wuu la galay oon ka bixin, oon salaaddii ka bixin xataa yansarifa, ilaa imaamkii uu salaamo naqsado, salaadiisii uu dhammaysto, watarkiisii dhammaysto, aan ka bixin oo daba taagnaado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ninkaas waxaa loo qoraa ka qiyaami leyla, asagoo habeenkaasoo dhan taagnaa oon hal mar a fadhiisanin yaa loo qoraa qofkaas. Laakiin haddaad salaadii oo socoto aad xoogaa gasho, xoogaa kalena aad isaga dhaqaaqdo, haddii waxaa weeye ka qiyaama leyla ma helaysid. Maxaa yeele imaamka ilaa uu salaada ka baxo maadan sugin, waa isaga dhaqaaqday. Marka watarka xataa la tuko. Dad baa waxay yidhaahdaan watarka waan isaga tegay, aroortii baan usoo toosi. War way fiican tahay aroortii maaragtay in gelinka maaragtay aakhiru leylka in maaragtay way wanaagsan tahay maaragtay lasoo tooso, waadna soo toosi kartaa, waad tukan kartaa. Laakiin imaamka ha dhaafin ilaa imaamka uu ka salaamo naqsado ood maaragtay habeenkii un adoo taagan lagaga qoro, ha ka tegin. Watarka imaamka la tuko. Hadhow haddaad soo toosto 9 saaco habeennimo, 8 saaco habeennimo, 10 saaco habeennimo aad soo kacdo, aayarkoo iska tuko, waad tukan kartaa, salaada ma reebano. Laba laba tuko watarka. Haddaad fiidka hore tukato, ha soo celinin, aroortina ha tukanin. Ee waxaad tukataa labo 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 laba la imo, saas ku wad. Marka waad soo toosi kartaa aroortii, ha ka ordin watarka imaamka ilaa uu salaada ka baxo masaajidka laga dareero, ha ka tegin. Mar walba waxaad niyadda ku haysaa haddii aad og tahay waxaad ka helaysa qiyaamka, kama daalaysid.
Markii nafta inay cajista aad ogaato, waxaad akhrisaa xadiiskaas: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi", muttafaqun calayh. Haddaad akhriso, naftaadana iimaan ku jiro, kama baxaysa salaada. Marka waa in arrintaas ayada aada loogu dadaalo. Ragga iyo haweenkaba waa inay taraawiixda imaadaan. Waa inay haweenka hadday taraawiixda imaan hayaan ayna isi soo qurxinin, cadar ayna soo marsanin, ziino badan ay soo qaadanin, oy aada isu ilaaliyaan oo ayagoo dhowrsoon ay imaadaan masaajidka. Ragga markii masaajidka la imaado, waxaa u wanaagsan safka hore inay galaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayru sufuufi arijaali awaluhaa." Ragga safkooda midka ugu khayr badan waa safka hore. Haweenkana waxaa la rabaa inay safka damba galaan oy gadaal sii maraan. Nabiga sal slam xadiiska isagaa wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi: "Khayru sufuufi rijaali awaluhaa." Safka ragga midka ugu khayr badan waa midka ugu horeeyo. Wa sharuhaa aakhiruhaa. Ragga safkooda kan ugu shar badanna waa midka ugu dambeeyu yidhi nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taas beddelkeeda wuxuu yidhi nabiga: "Wa khayru sufuufi nnisaa'i." Haweenka safkooda waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, midka ugu dambeeya ugu khayr badan. Wa sharuhaa, waxaana ugu shar badan awaluhaa, midka ugu horeeyo. Rawaahu Muslim baa xadiiskan soo saaray. Marka khayrkaas badan muslimiintii ou yayna dhaafin. Qof kastaba waxaad ogaataa cimrigaada wuu gaaban yahay. Wakhti dhow baa maaragtay sariir lagugu qaadi doonaa, wakhti dhow baa qabriga madoobaa lagu gelin doonaa, qiyaamaa kaasii dambayso. Hawl aad iyo aad u badan oo u badan oo u badan baa naga dambayso. Wixii hadda anfac ahood, cibaado ahood la imaantood Ilaahay ugu dhawaadana, aada ugu dhawaatana, hadhow bay ku anfici, qabrigay kugu anfici, qiyaamay kugu anfici. Gaar ahaan bishii fadliga badnayd, bishaan qiyaamkeeda maaragtay yuna dhaafin. Aan dadaalna, wax walbo adduunya aan gacanta kala baxno. Dad waxaad arkaysaa markii taraawiixda ay jirto, beddelka taraawiixda intay aadi lahaayeen dukaamaha iska furto oo iska ganacsado. War maxaa kugu dhacay? War soo aakhara ma rabtid? War soo waxaa weeye uma baahni tacab aakhara? Soo uma baahni tacabkaada? Ma tacab adduun basaha? Qofka maaragtay muslimka ahow, tacabkaada tacab adduun basaha ka dhigin, tacabkaada tacab aakhara ku darso. Allaahuma axfad siyaamana wajcalhu shaafican lana waqfir lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiin, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.